Faysta. Always you remember halkaynu ka nimi. Always you remember waxaynu maanta waxaynu haysano. Always you remember waxaana laga rabo. Muxuu ooyaa ninka iito? Dhulkiisi buu haystaa. Ma dhul ka joognaa? Ninka Puntland jooga dhulkiisii buu joogaa. Maxay u ooyayaan maanta? Maxay u leeyahay? Anigu waan daawanay, waa inaynu soo celinaa reerkii haddaynu nahay Puntland mulax waay. Maxaa keenay? Kor dhayman baa, dhaymantii baa la waayay. Markaa dhaymanteena inankaa isu ah, dalkeena u ah, dheg ha u dhigina. Always you remember waqooyi bari inaad tahay adu, dhulkanaad leedahay, ciidanaad leedahay. Inama yaroo 10 jiri inay u aasan yihiin wixii nin magaca lahaa oo laga dilay. Remember Saado Cali, xasuusta Hodan Naaleeye, xasuusta maxaa wadaadkeeni Cabdi, muxuu Cabdi inoo xasuusta, maxaa inoo xasuustaan profesorkeeni, muxuu ahaayey Cali Khaliif Galeed, raggeeni xasuusta magaca lahaayee dawadoo lagu diri jiray, sunta lagu dilay Hargeysa. Raggeenaas oo dhan xasuusta. Maxaa loo dilaayay? Waa dhulkaygaan rabaa. In maanta markaynu waxayna qabsan in naloo soo ooyo, no, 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 ma dhacayso. Waqooyi bari baan always nahay, dhageenaan u dhigin, dhagaha ka xidhan leef ma jiro. We remember always waqooyi bari baan calankii dhulka inaka iskal, cid inala ma jirto. Dhimashadu waa inaka, dhiigu waa inaka, dhaqaalu waa inaka. Marka ilmaadana ku socda.
Loogada inankaan doonay arkabayaan soo dhawow inaadeer eeda Yasmiiso Daahir soo dhaweeda Yasmiiso loogada inanka.
Anaa ku xigaan malaynaya in adeerkeed.
Loogada noo sheeg.
Adaa ku xiga boqorada haa amish. Markaa raalihaada Daahir iyo arka bayaal iyo Daahir iyo eeda Yasmiin raaliga ahaada habla cabaar hure buuba, hure buuba waa qaliskeena miyaa? Daraawiish baa soo qaaday, maan garanayn hure buuba, laakiin waan la qiirooday wallaahi, jil midaysan waan daawaday. Horta waad ii joogtaan, waad badantihiin, 38 baatiin. Soo dhawaaday ilmaadeerayaal dhammaan reer waqooyi bari inta Soomaali samaa jecel. Horta repost iyo repost ii taabtay ilmaadeer, copy linkiga ii taabtay, kheer Allahna siiyo. Report baa igu socday maalmahan. Soona dhawaada. Iidee baa inii haya hal mar iideega aan boqorada intaan ku dhiibin, ra'yiga dadkina inaga wada tegin. Iideegaasaa rabaa inaad ila qaataan jaaliyad kasta. Waxaan rabaa, please, waa idin baryayaa, ideegaasaan haynaa mashruuca sanadkii horaan ka hadlay waa 2023-kii marka dagaalka nagu socday. Xilligaa maanu awoodin, dhaqaalana looma haynin, kharashka waxaa lagu bixinay dhaqaalaha. In madeeraal fadlan waxaa idinka codsanayaa eedayaal, in madeerayaal, adeer, dhammaantiin walaalayaal qaali, dhammaantiin madaxay saarantiin, I love you. Waxaan leeyahay fadlan jaaliyadihiina u gaarsiiya hadalka, waa muhiim. 30 haddaad awoodid, of 50 qofkii awooda, laafi mushkila. Haddii bil kasta aan dhiibano oon ku caawinano inta dalkeena, insha Allah bijidadana waxayna waa tala soo doonay sanadka cusub, alxamdulilah. Taas waa gaar. Dowlad kasta waxay ku dhismataa shacabkeeda. Dad only dowladii curdunkaydii beebigahayd ina aan markasta maxay haydan aan cadaadis la saaro la waxa kasta dowladda ha loo daayo, dowladda ha loo daayo. Horumar waxaa lagu gaadhaa gacmo wada jir baa lagu gaadhaa. Gacmo jir markaan isku caawinana horumar baan gaadhanaa. War haddaan $50 ama 30 calaa shaqsi, calaa qof, jaaliyad kasta aan iska ururino, wallaahi oo bilaahi waxaan hubaa sanadka dambe intaasoo milyan intay noo noqoto in mashruuc lagu qabanayo oo mashruucan ku fulan karno. Marka fadlan ana jaaliyadeeda waan usoo bandhigay ra'yiga ideegaasaan wataa, igu qaata. Idinkana jaaliyadiina baan idinka codsanayaa in madeerar u sheega, aan isku sheegno. Hadda kahor aniga in adeeraha raaya ka hadalnay, waxaana dagaalada naga dhamaadaan aanu guuleysano insha Allah. Aniga in adeero inaan reer Maraykan ra'yi fiicana weeyaan. Wuxuu yidhi jaaliyadka saas inaan isla gaarsiino weeyaan. Waa run baan waan ka helay ideega amba waan jeclay mashruucaya iyadaa waan ka fikirayaan dhahaa oo mid lamid, laakiin hadda xil adag baan ku jirnaa, alxamdulilah. Marka ra'yigaas ideega aan qaadno, aanu bilowno, aanu bilowno, aanu bilowno. Xitaa haddii wixii la wadi karo la wado, oo xitaa aan waxba la joojin inta horumarka laga gaarsiin, aan horumar top top 10 gaarsiisano dowladeena. Maanta horumar baan gaarnay, alxamdulilah, laakiin aan riixno dowladeena, isla riixno, aan wadno. Haddaan wadno quruxdeena, bilicda magaalada, meel kasta, tuulo kasta, magaalo kasta wuu dhismanaysaa. Caasimada koowaad, caasimada labaad, tuulooyinka, waxoo dhan, museumkiiba xitaa aan ku samaysan karnaa mashruuca oo taleexaan ku samaysan karnaa xitaa. Waa idee fiican. Iminka abaarahan yimi maanta oo kale haddaan samayn lahayn, abaarahan waan ku caawin lahayn, riigag badan baan samaysan lahayn. Yacni waxaan waa waxa inaga ina taraya hadduu laga dhigo futureka iyo sanad kastaba. Ilan intaasoo jaaliyado markaan isku darno oo dibadda joogta, Allah ya baarik, intaasoo milyuun bay noo noqonaysaa lacagtaasi madeerayaan. Please and please, fadhigaan ka kacno. We will do it together. $30 is nothing, $50 is nothing. Waa wax go'i kara oo wax macquula oo qofka ka go'i kara calaa shakhsi haddii la eego. Allah ya baarik, waad ku mahadsantihiin. Thank you ra'yigaad iga dhegeysateen ilmaadeera. Ra'yigaasaan anigu wataa. In adeerana insha Allah ila soo galay noo sheegaya.
May maqashaa kuwa?
Waan ku maqlaa, in adeer.
Inaad dadka lacagta way bixinayaan, laakiin Dowladda laga rabaa inay akoon guud samayso. Dowladda laftirkeeda akoonka markay samayso ha shaaciso, laakiin dowladda laftirkeeda waxay moodaa inaysan shaqeynayso markay noqoto dhaqaalaha iyo arrimaha dowladda laga rabaa.
Way Shaqaynaysaa inaad, laakiin dowladda waa inaan u samarno arka bayaalo.
Ma shaqeynayso. Hadday shaqeynayso inaad akoon bay shaacin lahayd dadku abaaraha lacagaha lagu shubo.
Maya, soo kuwa imika Guddidii abaaru ay dhaqaaqeen in adeer hadda waa lasoo keenay adeeran.
Dowladdu waa fadhiid hadda Sababta waxa weeye in akoon la sameeyaa guud oo mataqaanaa general Waa qof Walba fiir, may maqashaa kuweyne?
Xalay la hadlay arka bayaal arka bayaal may arka bayaal may maqashaa?
Qof walba wuu awoodaa hadal ii kaadi.
Ha hadda may maqashaa adiga?
Haa, waan ku maqlaynaa, laakiin qof inaad fiiri, qof walba waa awoodaa 10 iyo 20 dabay ka badan dadku inay bixiyaanna diyaar bay u yihiin.
Haye.
Eedda waxa iskale waa maamulka. Maamulku waa inuu akoon shaaciyaa guud, waa inay meediyaha yimaadaa wasiirka maxaa la yidhahdaa abaaraha iyo gargaarka iyo arrimahaas oo dhan. Xukuumadda taasaa looga fadhiyaa.
Okay, haye, taama kaaga jawaabi karaa, please?
Xukuumaddu
Taama Aan kaaga jawaab.
Haa, ku socona.
Xalaan la hadlay, xalaan la hadalnay, aan wada hadalnay, waa la keenayaa guddidii, waa kuwa hadda anbabaxay shalay ee anbabaxeen ee baxeen. Adeer waanu la hadalnay, adeer waa lasoo keenay akoontka si deg degana lagu keenay oo emergency just waqti noo qaata, raalli ahaada, arrimihii hawshii baa badan.
Inaad waa intaa Yimaado inaad riikaadi akoonka hadduu hadda yimaado oo la shaaciyo oo media meel walba lagu shaaciyo, marka laga tago waqooyi bari keliya, xitaa waxaa ka qayb qaadanaya dadka muslimiinta iyo dadka Soomaalida kale iyo cid walba ka qayb qaadanaysa.
Shaqo badan bay ku jiraan.
Laakiin mushkiladda jirta waxa weeye dowladeennii waxaad moodaa inay qaabka dhaqaalaha loo maareeyo ama dhaqaalaha loo raadiyo inaanu garanayn wasiirka shaqadaa loo diray ama loo igmay. Mar hore heed inuu shaaciyo. Guddiga hadda waa la diray, waa hawl wanaagsan. Guddiga takoobka waa arrin wanaagsan weye, waa ku bogaadinaya xukuumadda. Laakiin waxaan ku dhaliilayaa dowladeyda sharafta leh, waa dhaliil weye, ma aha inaan maagayo, inaan caayinayo, inaan mataqaanaa maaha. Anigu mucaaradna ma ihi, anigu dowladda waa taageersana, muxaafid baana, laakiin waa inaynu isku sheegnaa wixii dhaliil. Dowladda dhaliisha waxa weeye wasiirka arrimaha ku shaqada leh oonka mar hore inuu shaqeeya ahayd, dadka qurbo joogta ah iyo mataqaanaa dadka kale haddii marka ay dhaqaalahana ka qayb geli waayaan, ay gaabis noqotona, dowladdu waxay xaq noogu leedahay inayna dhaliisho, inayna soo canaanato, inay dadka tiraahdo war maxaa idinku dhacay qurbo joogay, in mataqaanaa dadka jaaliyadaha madaxda ka ahna ee iyaguna hawsha ay mataqaanaa ay dardar geliyaan. Anigu taasaan doonaya, anigu dadka wax loo qabtaa rabaa, laakiin anigu waxaan ku dhaliilayaa waa intaa kuna soo
Okay, waa ku mahadsantay inaa dowladdu way shaqaynaysaaye. Sabar please, boqorada waan ku xigtaa. Hal kelmad baan arkay beel dhahay inta halkaas ku celcelina ma fiicsan u kala horseyn baa inii raalli lahaada. Inaad dowladdu way shaqaynaysaa, sabar. Wasiir Hiiradna 100% waa wasiirkan la rabay oon taageersanaa oo best friend aanu nahay, weliba aad madaxa igu saaran. Baaraka Allah fiikum. Wallaahi maalinu kaftamayey wuxuu yidhi kaftan, waa qosle wallah, waa soo qaatay, waananu hambeleeyey, waan hayaa telefoonkiisa, waan wada hadalnaa. I love him. Waxaan ku jecelahay yacni asaga wasiir Hiirad iyo wasiir Hindi waa wasiiradii na casuumay oo ugu horreeyay markaan dalka tegay oo na casuumay oo qada nagu casuumay, beerta Sancad nagu casuumay, ka kalena casuumad kaloo noo furay asagana oo nooga hadlay wasiirka maareynta Cabdirasaaq Hindi. Waxaan dhaha ilaah xukunka ha idinku soo celiyo. Labadii wasiir ugu horsaan bartay oon isla kulanay weyn, kuwa kalena waa la kulmay xildhibaanada kale, Allah baarik. Marka wallahi waa dadaal fiican yihiin. Raalli haw.
Yaa Islaamay.
Daahir waa kaa qaadan, waa kuu dhibay sug boqorada cabaar dha fadhiya amish waa kuu dhibay hal mare, hal laba kelmood baan dhahayaa. Waa raggeedii raggaasi, waa rag wax soo bartay, rag madaxa ii saaran, rag ixtiraamle. Dowladeena way shaqaynaysaa, waa ku oga, waa oga, waa dibsanaysa, laakiin markaan la hadlo haddaa ogaan lahayd hawsha lagu jiro. Ilaahay noo fududay, ilaahay noo barkeeyo hawsha wallaahi ku jiraan dowladeena, dadkeena iyo wasiirada. Allah igmad, Allah noo xafida, Allah noo daayo dowladeena iyo wasiir dhammaantood baan leeyahay. Way dadaalaynaa, just waxaan u baahanay sabar, sabar, in allahu maca saabiriin. Haddaan la samrin oo laisku dulqaadanin wax ma hagaagayna. Markaa sabarku waa shay qaali ah. Wallahi maalmihii hore dadkan xanaacayta maxaa wallahi saban xanaaqay marka dumaan fikir waxaan idhi ma fiicna haddii wax kasta laga daba qaato la iska it's not nice. Waa in la isku dulqaato, waa in sabarka la badiyo. In allahu maca saabiriin. Ilaahay sabarkana ha noo badiyo, ilaahay deganashana ha noo badiyo qulubteen. Waayo waxa kasta waxaan jecelnahay fast, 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 laakiin adduunka fast ma jirto, wax walba step step. Way dadaalaan, waa rag aada u dadaalayaan wallahi. Wallahi hambalyadan halkaasaan uga daray, fiidoogiisana waan soo dhigtay. Ani waxaa laigu dartay buu yidhi madaxweyne, wuxuu igu dartay buu yidhi gacan adeygayga. Allah baarik maana laandheere geesi hore u soco. Waxaa halkaasaan ka salaama markasta. Wallahi waa ahti, waa the best wasiir oo kaftamaya oo noo sheekay kaala arag. Allah baarik.
Masha dadki saas aan jecelahay openka socialka. Hadda wuxuu nagu dhiirigeliya dhahay dalkii kusoo noqda noo soo waa wasiir Hiirad qaali atariyeen adeer kacalso, soo noqda, soo noqda, dalkii kaalaya, horumar soo geliya. Wallahi aad buu u dhiirigeliyaa dadkeena, u dhiirigeliya oo dadka u sheega, u dhaha soo noqdo dalkiina horumarsada, mashruucya keena, iideeye keena, iideegana ku sheegay xitaa waan la qabsi, wuu soo bandhigaya hadda alla ka dhigay. Arrimo kale iyo wax kaloo muhiim ah oo markaasaa lagu jiraa, laakiin waa la keenaya wax kasta every time can be alright. Madeer, dulqaad, sabar. Boqoraday ku socon adeer ateer Axmed soo dhahdin adeer.
Haa, wax yar baa inaad ku sheegay intaan boqoradu qabsan.
Salaamaya abtaariyoy intaadan.
Wado.
Maya, inaad ma wax yar baa noo sheegdee waa ku
Haa, wax yar, yacni wasiirada iyo waxaan dhan haddaa la hadashiin, hadday fikradaha markay yidhaahaan fikrado nagu soo biiriya, fikradaha waa inaad ku biirisiin oo waa inaad tiraahdiin.
Waan ku biiriyaba, waan u sheegayba, way soo bandhigayaan.
Maya. Fikradaha oo muhiimka ah, yacni hadda abaarta haddii loo gurmado oo dadkii hadda la caawiyo, sanadka dambe misena waa isla sidii. Laakiin dhul biyo xireena hala suubiyo, bacaha dhul weyn waa ina la qodo. Dhulkeenu waa wada durdur, biyaa duulaya. Marka waa inaa la sameeyo dhul waaweyn oo biyo xidheen, waa ina la suubiyo oo bacaha meesha annaga aan lacagta ka ururinayno bariis iyo saliid caagad la isku kor saaro qof family ah, waa ina la sameeyo bacaha oo biyo xireenka lagu suubiyo. Waa ina la sameeyo biyo xireen weyn, waa ina la suubiyo. Nimanka waa inay fadhiga ka kacaan, nimankan waa inay shaqadooda qabtaan, fadhiga ka kacaan, afka waa inay furtaan, waa inay yidhaahdaan dhul weyn waa inay qodaan, ay dhahaan soo gurmada, hala soo gurmado, biyo xireen la suubinayaa, waa ina la gurmado, waa inay saa dhahaan.
Waa kan imika maanta waa la furayba, waa kan markii uu biifura maanta riigi baa la sameynaya, hadda banaanka lagu sameynaya maanta, waa kan.
Dee kan inaadeer biyo xidheen maaha, yacni waa wakaalada biyaha.
Waa la sameynaya hadda, riigi baa hadda la bilaabaya biyo xireen.
Waa wakaalada biyaha, yacni biyo xidheenka waxaa laga wadaa dhul.
Dhaanka waxay ka hadlaysaa biyaha kaydinta.
Haye, waa ku sinanaa boqorada.
Haye.
Qaado.
Haye, wado.
Rooba maalin laguma dhisin, ilmaadeerayaal.
Room laguma maalin, wallahi room ku soco boqoradeena waa. Thank you.
Waqooyi baryow, adduunya orod laguma gaaray dhahan ree xamarku. Ilmaadeerayaal, sabra, saad usoo sabirteen, usoo dadaasheen, naf iyo maalayda u kala hagran, haddeerna sidii ahaadaad isugu xirnaydeen, sharaftiina iyo karaamadiina iyo cirdigiina iyo maamulkiina baad u ilaaliseen. Haddeerna wada sabir ku dara, inta waad wadaane samir ku dara, inaadeer sabir ku dara. Adduunyo orod laguma gaaro. Ree waqooyi bari waa dadaaleysaan. Qof walba wuxuu rabaa inuu, maxaan ku irahdaye, dhulkii, maxaan ku irahdaye, barwaaqa noqdo. Maxaan ku irahdaa, qof walba fikir fiican baa ka dhex guuxaya. Marka fikiradiina insha Allah waa gaaraynaa, ilmaada reyaal quruxda badan. Waana ka wada tashan doonaa. Ree waqooyi barina dowlad bay u leeyihiin, dowladeenna waynu gaarsiin doonaa insha Allah. Fariimaheenu way gaaraan dowladeenna, haddii aa ogtiin iyo haddii kaleba, fariimaheenu dowladeenna way gaaraan. Marka ree waqooyi barya waxaad leedihiin dowlad jajaban, inii dhega nugul, dowlad shacaba. Ilaahay subxaana watacaala haynoo xafido. Dhaliisha way fiican tahay in adeer, dhaliisha waa muraayad, muraayadda wax efisoo kale weeye. Tan dhaliisha hadda aarka bayaan oo kale waa muraayad, waana wax loo baahan yahay in adeer qaali. Soo dhawaada dhammaantiin. Hadda ayriboorkii baa la dhigay. Biyaha iyo waa la gaarayaa hadda, inkastoo biyo la-aan aysan dhulku aada uga cabanaynin. Waxaa laga cabanayaa waa abaar. Abaartuna xoolahay ku dhacday, dhulkii geeda male, maogtahay? Haddii roob di'i waayo oo dhulka geeduhu kasoo bixi waayo, xoolihii abaar baa ku dhacaysa. Marka dadkii oon iyo haraad iyo waxaas lagama cabanayo hadda, biyo la-aan saa'ida ma jirto. Weliba dhinaca hawdka oo hadda xooluhu aadeen oo maamulka waqooyi bari hawdkaas ma jirto biyo la-aan kama jirto, riigag badan baa ka jira. Marka waan gaaraynaa ilmaad inta inaga dhimanna. Dowladdana dhaliil yaroo kastooda haysaan soo daaya, waa la gaarsiina. Wallaahi wayna dhegeysataa dowladeena, wayna inoo dhega nugusha insha Allah. Waxaan kusoo noqonayaa tobigii halkan reerihii qaylinayay oo suula madow miyay ahaayeen wixii mise suulal madow, anigu garan maaye, oo lahaa maxaan ku irahdaye, nabad baanu soconaaye, nabad baan rabnaaye, waa ware, waa ware. Goortay soo hambabareen baan la yaabay. Ma goor dambe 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 oo xeeriyo fandhaal kala dhaceen nabadda ay raadinayaan xaggee taallaa hadeer? Maalintii lalahaa war nabad war innaga iyo idinku daris baynu nah.
War dadka ha ugu soo horumarinine, dadkan aad keenaysaan dhulkiina ka daaya. War deegaankiina iyo deegaanka iyagu waa isxigaana, nabadda ilaaliya. Maalintaasaa laga rabay horta nabadda inay ka hadlaan. Maanta ma aha, maanta ma aha oo maanta in ma abaarta ka qaylisiisay, ma colaadaa gaartay, I don't know. Waxaabad moodaa kuwan estan kale iyo estan inay is og tahay kuwii kale.
Maxaa tuuray boqorada ku dhaca? Bismillaah, ma report baa gabadha lagu sameeyey? Maxaa ku dhacay? Marka qolka dadka waa la tuuray, ma arkaa?
Dadka wuu tuurayaa.
Tuuraya, waa report markaas, waa report.
Shaashada gargaraaca, shaashada gargaraaca.
Ha, waa report, shaashadana garaac boqorada.
Ah, waa soo qabtay.
Ma joog, waa halka hoos baba way ka bax, qolka dhanba way ka baxday boqorada. Bismillah, dadka uu tuuray qolka ma aragtay? Tahire walaal uu ku tuuray adigana soo maahin?
Dee waa loo maxaa loogadii wiilka waan soo qaatay qolkayga gal loogada.
Bes waan kasoo qaadanayaa dhigto la qaaditaankii. I see it is nice. Boqorada gebigeeda hawaday ka baxday. Ku socda inaad qaado.
Jeclahay Amiisha, anaa jeclahay Amiisha. Meeday? Ma la maqlayaa?
Ah, war ninka suudaanka baa jooga ilaa ninkii odayga ahaa.
Sultaankii Laascaanood, Laascaanood baan idinkala hadlaya anigu, caasimadii.
Report soo loogu diro ilmaadayaal Daahiro dhawow arka bayaal ilmaadar inigoo ii saaran shaashada boqorada waa la report baa lagu qabtay boqorada Balqiis. Hadhow waxaan isku dayayaa inaan ma soo geli karaa tiri qol dhan ma soo geli karto inaan anigu aan saxaab. Waxaa jirta meel baan maalinood galay inanka roob da-ay baan u fiirinayay sida saaxiib qofka marka report lagu sameeyo laga xidho akoon aan dib ugu soo furi karo oo saaxiibkaan u diri karo anaka qofka saaxiibka akoontka waa laga xidhay. Marka ilmaa inigoo ii saara meesha boqorada Balqiis ma u geli kartaan talo hoos hoos hadday joogto, hadday u geli kartiin waa ka, haddii kalena hadhow markaad iga degtiin usoo saar copy link. Waa la report gareeyay. Acuudu billaahi min ashaydaan. Kor baana laka daawanaya, laka report gareeyay. Ka waran? Subxaan Allah.
Maya, maya.
Waa dadka xanuunsan ka socda.
Day Xaqiiqada dhabta ay ka hadlayaan la diiday.
Waan gartay inanteena report uu jiro iyo waxa dhaceen haa qofka.
Xaqiiqada dhabta ay ka hadashay, waxaa la isku haysta intaas waaye. Runtii hadlaya.
Amiisha meeday mise yaa?
Ku socdayn madeera soori qaata. Wallahi nervous baa iga qabtay dadka xaasidnimada.
Amiisha meeday? Amiisha inaad ku socdee.
Amiisha inamadaas siisa miyaa? Allah ya adiga Allah naga qabtay inaarti Ku soco inaadeer.
Ku socdaa.
Ku dheeraan maayo Daahir oo inaad tuso cabaar bay dhegeysanayay kuwiin iyo asxaabta
Waa wala cabaar dhan ay fadhidi maanta oo dhan waad fadhida, khayr Allah ku
Haa, may caadi, sheekada ay iska dhegeysanay ugu socotay.
Nimadeeda allahaada garaadka arka bayaal Daahir.
Arki waaye, hal mar baan ini arki waaye, wayna raadshay, wayna arki waaye yab.
Waa report, waa report, waa lagu report weeyaan, report baa lagu sameeyey qolka copy linkiga lagu galo.
Waan soo gaabinaya hadal badan ba dhihi maayo, hadalkii ilaahay iyo caawa Ilaahay manfaciisa hayna Waan ku
Ayuu qaado. Wariyaan soo qabtay aawo.
Boqorada u daaya.
salaamaya kuwiinaysi aada iyo aada
Waa ku soconaa salaamu qaar soo dhaweynaa salaamu.
Haa, marka in otherwise maxay ku riboodayaan? Waa iska dad baa soo xaasida oo waxaasaa dhibaya noloshaadaasa yar baa dhibaysa.
Amiisha, boqorada u daa, iyada hadlaysa walaal, waa lagu siinaya, raalli ahow. Iyada hadlaysa boqolku tuuray muugta markaa soo dhigto boqorada ku soco inaad
Haa, waa mahadsantahay inaad amiisha, inaad raalo, waa mahadsantahay inaad qaale. Ilmaada rayaalow, waxaan marayaan u malaynayaa dadka soo hambabaray hadeeroo nabadda raadinaya iyo labada esood moodid inay is og yihiin, SSDF iyo SNM ood moodid inay is og yihiin labadoodu, oo midna xagga ka dhawaaqay, midna xagga ka dhawaaqay hal mar. Haddaysan is ogeyn, maxaa saca naasa adag iyo weedha maxaa kulmiyaa la yidhi. War dadka waanu erinay, aanu soo ceshano iyo war nabad baanu rabnaa oo labada dhinaca maxaa labada qaylo isku mar dhexdaanu ku jirnaa noo keenay? Ilmaadeerayaalo, waa la yaaba wallaahi. War anagu SDF-na nabad kama rabno. Awalba maxaan ku irahdaa, ayagunbaa dagaalamayay oo afka tuurayay oo mar ilmeynayay oo mar maxaan ku irahdaa tuutayaal iyo soo xiranayay oo afka abuurka sii daynayay. Meel aanu kula dirirnay iyo meel madaxweynaha iyagu xataa maalinuu hadal xun ka yiri maanaan arag. Miidyahana noo taagnaa 2 sano oo dhalato oo dhammaatay, ayagoonbaa dagaalka ku jiray. Kow waa kuwan kale, kuwan kalena anagu maalin bay u ahayd, ayaga maalin bay u ahayd nabadda, maalintii ismadayadu banaanka taagnaayeen oo lalahaa war waxaan ini soo dhex marayeen ceshada.
Maxaan ku idhaahdaa, xoolaha iyaga iyo xoolihiinuna way wada daaqaane. Dadkiina nabadda ha ka rarinina. Ninka galbeed ka yimi oo galbeed salkeeda ka yimid oo geeliisu galbeed daaqayo iyo ninka Habar Jeclo Soolomadow oo Buuhoodle, maxaan ku idhahdaa, duleedkeeda daaqayo, degmada Buuhoodle ka tirsanow, isku shuqul maahane. War.